Maamulkii maareynta maaliyadda waxaa la isla gartay in dakhliga la kordhiyo, canshuuraha maaragtay dadka laga qaadana si wanaagsan loo soo ururiyo, in la mideeyo dakhliga oo si dhalinyarada shaqo loogu abuuro, muxuu ahaa in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo, iyo in muxuu ahaa howlihii muxuu ahaa dayactirka airportku ay dhowaan bilaabanayaan ee ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenkii loogu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa, 3 usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso. Arrinta amniga waxaa iyadana laisla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan oo siiba gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii iyo AMISOMba aad loo diyaar gareeyey. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulsho dadka loogu sameeyo, in bulshada iyo laysku xiro muxuu ahaa hay-adaha amniga, iyo qorshihii ahaa furidda wadooyinka. Wadooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira, kuwaasna in muxuu ahaa si deg deg ah looga howlgalo. Arrinta kale, ra-iisul wasaare wuxuu warbixin ka siiyey shirkii madasha. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay ahayd oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay qorshaha ka hortagga musuq maasuqa, in la diyaariyey nidaam canshuuraha lagu aruuriyo si looga ilaaliyo wax musuq maasuq ah, in mushaaraadka dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha rayidkaba la joogteeyo, in baaris iyo dabagal lagu sameeyo ilaa heer maxkamad lala tiigsado cid allaale ciddi lagu arko falal musuq maasuq ah, in wacyigelin loo sameeyo dhanka bulshada ah, iyo sharciyaddii guddigii oo muxuu ahaa hindi sharciyeedyadii hore loo sameeyey dib eegis lagu sameeyo, ayagana la dardargeliyo, maalin oo maalinta musuq maasuqana loo asteeyo dalka Soomaaliya.